Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ihsaanihi maarata walaashisaan ku hadleen. Allahaasoo maarata awal aakhira bini aadam naga dhigaysa oo kala garana maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya maarata kuma adag u tahay, maxaa xasuusanaysaa, maxaa usoo joogtay, maxaa haddaad maqashay aad rumaysan kartaa, maxaan kaa dhaadhicaynin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego diyuuradaha labada helicopter ee la doonayo in lagu buufiyo deegaanada dadka la doonayo in la sumeeyo, sida xogta aan ku hayo, ee dadkaasu ay u baaba'aan cudurka kansarka ah. Waxaan rabaa madaxweyne Qoorqoorow, waxaa la jecel yahay adiga maahe, waa dadka. Wasaaradda caafimaadka Galmudug, wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaan rabnaa si deg dega arrinkaas inay u joojiyaan, loo baaro si manual ah oo gacan ahna. Dowlad maanta la aamini karaa ma jirto. Maanta waa la isdilayaa, waa la kala aarsanayaa, xabadaa la isku dilayaa, sunaa la isku dilayaa. Suurtagal maaha, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Madaxweyne Farmaajo inuu Bu'aale inuu xoreeyo rabo, Muqdisho iyo Balca dhexdeedana aan la mari karin, Muqdisho dhexdeeda dadka habeenkii lagu dilo, ma jiro qof Bu'aale dhexdiisa ka qaylinaya, ma jiro. Suurtagal maaha millions dollar Farmaajo inuu ku bixinayo siduu Kismaayo ku qabsan lahaa, dadka Muqdisho joogana ay habeen iyo maalin cabaadayaan. Suurtagal maaha colod barweyn inuu caano kugu miro. Waxaan rabaa marka walaalayaal, bini aadam waa kii qumeeye maleeyey anu xogtana la ii sheegay, anigana balaayo waaba ka malaystaaba, Farmaajo iyo ciddiisa balaayaanba ka malaystaaba. Waxaan idin wadaa marka, haddii waxa adduunka qiimaha le ay dadka yihiin, dadka reer Galmudug waxaan ka rabaa, dadka reer Galmudug waxaan ka rabaa diyuuradahaas in la hakiyo. Diyuuradahaas waxay buufinayaan caafimaad in la baaro, caafimaad ahaan in la baaro diyuuradahaas. Ayaxa waad la noolaa kartaa, ayux ma ku dilaayo, laakiin yaan lagugu buufinin sun cid kaa koontaroshay aan la arag. Sun hal example aan kuu sheegaya, hal example aan kuu sheegaya. Baabuurkii ku qarxay meeshii la dhihi jiray Zobe, baabuurkii Zobe ku qarxay, dowladda wasaaradda baalkii nabad sugidda Soomaaliya waxay dhahdeen waxaa ka dambeeyey nin Habar Gidira. Be careful, saddex maraan kugu celina, madaxweyne Qoorqooro, be careful. Waxaan rabaa inaan la hadlo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo xuquuqul insaanka Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoorow, horta jacayl gaaran kuu qabno male, waxaan jecelnahay dadka reer Galmudug, aan jecelnahay dadkii aad madax u noqotay. Aniga waxaan rabaa inaan ku idiin sheego diyuuradahaasi deg dega loo keenay ujeeddaa laga leeyahay. Meesha ugu daran oo dadka lagu baabi'inayana waa Galmudug. Waay wax dan kale reer Baydhabo, wax dan kale, wax dan kale meelaha kale ma jiraan. Puntland ayadu ayadaa taqa, way iska baare, way iska baare. Reer Puntland laiskama buufi karo. Meesha friiga Galmudug waay. Walaalayaal, dadkanaga suntii badaha ka soo baxday cudurka ay ku reebtay kansarkoodayba u dhammaan doonaane, yaan loogu darin sun lagu buufiyo ayax waay laleeyahay, iyadoo ujeeddadana ay ka fog tahay. Dadkanagu yaysan u baabi'in waxaad og tihiin. Fadlan ha laga hortago, si manual ah ayaxaas ha loo buufiyo. Saleebaan Maxamed Saalax, Saleebaan Maxamed Saalax oo Dhuugurceel jooga, baabuurta oo wato iyo sunta gacanta oo manualka iyo baabuurtaas oo wato ha lagu buufiyo. Ha la joojiyo diyuuradaha, diyuuradaha ha laga joojiyo Galmudug khaasatan. Allow kor ma idinkugu sheegay oo hoos ma idinkugu sheegay, ma idin digay? Allow balaayo inta soo maqlay ma idinkaga digay? Walaalayaal oo walaalayaal, bini aadanka ayaa adduunka qiimo leh. Ma jiro dal diyuurado inta iska yimaadaan deg deg ah, diyuuradaa yimid, diyuuradaa yimid, diyuuradaa yimid. War diyuurada ma imaana, sunaa timid. War yaan lagu dilin, war suurtagal maaha.
War sharci lagu heshiiye male dalkan, war qaanuun dalkan male, war waxaa wax caano iskuma habno, war waa isdilnaa, war friend file isku dilnaa, war geel anagaa isdilay, geel anaga, geel naga isdilay, geel anaga markuu isku dhawaado waa isdilaa. Sidaa awgeed caawa si babligahan waxaa idinkugu digay reer Galmudug, Hirshabeelle. Ma aqaano aniga Hirshabeelle cid u naxaysa inay jirto, ma u malaynaya Hirshabeelle inay dad leedahay. Hirshabeelle waa raqan jira weynaa jooga, waa raqan jira weyna. Odagii miskiinka ah Sheekh Hebel dhagaxu uu dacwo u qabaa markuu oo maqla odayga Xawaadloole aan xisaabtan, waaba xanaaqaba baare aniga yeelaydaa odayga qudhub qudhub odaygii ku xanaaqay. Odaygii Xawaadlo Waare xoog u leeyahay, Waare Farmaajona xoog uma leh, dowlad kalena xoog uma leh. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego madaxweyne Qoorqoorow, dowladahaas berrihiisa buufinin dhusha Gaalkacyo, dowladahaas berrihiisa Galmudug buufinin, dadkanaga yaan la sumayn, kansar ay u dhintaan 10-ka sano oo soo socda kulligood u baaba'an yaan lagu buufinin. Madaxaga ha u dhibanin Farmaajo, wax aadan ogeyn dadkaaga ha ku daynin. Guriga aad mas-uulka ka tahay, xoolaha iyo dadka jooga waa inaan ku xisaabtanaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, aniga xogtaas waa la isiiyey, aniga waxna waa rumaysta, waxna ma rumaysto. Waxyaabaha aan rumaystay kamid tahay marka, waxyaabaha aan ka shakisanaya kamid tahay, waxyaabaha aan aaminsanaya kamid tahay. Haddii warkaas uu run yahay waa idin digi, hadduu warkaas run yahay waa idin digi, hadduu been yahana maxaa lagu ogaanaa? Waa la caddaynaa, ha la caddeeyo. Diyuuradaan keennay, diyuuradaan keennay, waryaa suurtagal ma aha. Nin dilkaaga doonaya inaad qoortaada u dhiibatid. Please, diyuuradahaas ayax ma buufinayaan, Habargediray buufinayaan. Diyuuradahaasu ayax ma buufinayaan, Hawiyay buufinayaan. Waa shaqo Morgan uu ka shaqeynayo, madaxtooye la fadhiyo. Walaal, ayaxa lagu sheegayo fiiri, fiiri, waxaan kaa rabaa dalkan dad waxaa qabsaday doonaya inay adiga kaa kacsadaan. Dalkan waxaa qabsaday dad doonaya inay adiga bad iyo beriba ku dhaafiyaan. Please, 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 waa caawa waa idin diga, hala joojiyo, hala joojiyo diyuuradaha la doonayo in dadkanaga lagu baabi'iyo. Hala joojiyo diyuuradaha laleeyahay Farmaajaa soo ijaaray oo lagu xayeysiinayo. Waxa lagu soo ijaaray lama arkay, waa malagii hooyada waay, waa malagii ilmahaaga. Fadlan, ayax uma dhimanayno. Haddii ayax la buufinayo waxaa ku filan Saleebaan Maxamed Saalax, isagaa wasaaradda xanaanada xoolaha ka shaqeeya. Si manual ah ayaan isaga daaweyn karnaa. Baabuuraa la keenay, baabuurtaasaa naga buufinaysa. Diyuuradaha lala ordaayo ha la joojiyo. Diyuuradaha lala ordaayo waxawaaye waa khataray soo wadaan. Diyuuradaha lala ordaayo waa loo baaba'ayaa. Aniga waxaan ka hadlaa dadkan ka hadlaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaana ayaxaas in dadka uu la joogo dan igu jirta aan la arag. Ayax inaana qandaraas ka soo qaadan oo ayax uusan qandaraas aniga isiin waa ogtihin. Ayax miya aniga qandaraas isiiye? Ayax miyaan qaraabo la ahay? Ayax miyaa jufadeyda? Ayax miyaa wasiir ii ah? Ayax miyaa ilma ii dhalay? Ayax miyaa ilma ii biila? Ma jirto. Laakiin waxaa idinka hadlaa waxay tahay, ayax aniga ma jecli. Haddana waxaan waxa waaye waxaa shaki weyn ayaa igalay, xogna waa helay. Shakiga igalay waa shakiga Cabdilla Guuro galay mide afle madaxayga. Sidaa awgeed maanta adduunku waa casriyoobay. Maanta mididii waa siyaasad, maanta mididii waa in la isu sumeeyo, maanta mididii waa madfac badda laga soo tuuro, maanta mididii waa siyaasadoo lagaa curyaamiyo. Walaal, Muqdisho waxaa ka dhacay iyo dadka Hawiye Farmaajo si ula dhaqmay, intaas haddaad fahmi weysid ood aaminsantahay ayaxa la iga buufinaa, ayax ma lagaa buufinayo, waa lagu samaynayaa. Farmaajo diyuuradaha ha qaado, Caabudwaaq ha ku buufiyo gudaheeda. Ayax Caabudwaaq ha ka buufiyo Farmaajo, Gadana ha ka buufiyo. Waxba annaka ayax yuusan naga buufinin. Waxaan codsanayaa madaxweyne Qoorqoor, waxaan ka codsanayaa haddii Ilaahay kurinaya Salebaan Maxamed Saalax oo ah veterinario xanaanada xoolaha agaasimo ka ah. Waxaan ka codsanayaa maaragtay wasaaradda caafimaadka. Waxaan ka codsanayaa dadka kaloo waxgaradka reer Galmudug. Waxaan ka codsanayaa beesha Habargarow Galmudug joogta. Waxaan ka codsanayaa xoololeyda iyo dhaqaalaha dadka haysta. Waxaan ka codsanayaa cid kastoo waxgarata. Waxaan ka codsanayaa gabar kastoo wax fahmaysa.
Walaal, arrinkan ayadaa waa urgent waay, deg deg waay. Be careful, stop diyuuradahaas lala ordayo, helicopterada hala joojiyo. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Soomaaliya sharci kama jiro. Soomaaliya maafiyaa qabsatay, Soomaaliya argagixisaa qabsatay. Qabiilba qabiil kalau reebayaa, gacantaa lagu kala aarsanayaa, sunaa lagu kala aarsanayaa, siraa lagu kala aarsanayaa, adoo dhintiyaa been lagaa sheegayaa, adoo lagu dilayaa lagugu diganayaa. Waryaa, wuxuu ahaa ninkii joogay maxaa ahaa ee Daily Nation. Daily Nation waxaa waraaqda siiyey 1000 qof oo Habargidir u badan markay ku dhimatay meeshii la dhihi jiray Zobe. Daily Nation waxaa waraaq siiyey nabad sugiddaa siisay ee ka xigtay. Ninkii nabad sugidda jooga wuxuu yidhi ninkii isqarxiyey waa Habargidir, waana Habargidir u aaraysa Bariire. Bariire Habargidir lagu laayay aan waxaan ugu aaraynaa gaaladii wax loo sheegaya. Daily Nation markii la warsado way sheegtay. Sidaa awgeed walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii inta dilay beenta ka sheegay, ninka millions dollar ku bixinaya Bu'aale, Muqdishona aan u naxayn, ninka dadkaagoo baaba'ay wax beriga aan u qabanaynin, ninka Etoobiya maalin kasta kuusoo ijaaranaya ku wata, ninka ciddiisa markii hadda Qoorqoor la bilaabay Caabudu ka bannaan baxay ah sun iga buufinaya, oo Morgan uu la taliyo, oo uu la taliyo Xoosh Kibri, oo uu la taliyo Maxamuud Geelle, oo uu la taliyo Cali Daacuun, oo uu la taliyo Sakariya Xariif. Walaal dhulka, walaal dhulka maan, walaalayaal, arrinkan iyada waa arrin muhiim ah, waa arrin deg deg ah, waa arrin u baahan in laga xisaabtamo. Suurtagal maaha inaad aaminaysaan. Aniga Jamaal iyo ayax maxaa sukaana galay? Ayax hadduu cayil ani maa cuna, hadduu bato ani maa cuna. Ayax maa wax ani ii jooga, ani dadkaan rabaa. Qoorqoor ma jecli iyo dadkaan jecelahay. Qoorqoor waxaan ku jeclahay waa dadka. Galmudug waxaan ku jeclahay waa dadka. War dadka adduunka qiimo leh, dadkaa lagu xisaabtama, dadkaa la isku haystaa, dadkaa tartamaya. Nimaan dad lahayn buudkaa lagula tumanayaa. Dagaalka adduunku waa casri, bini aadanka 2020-kaa la joogaa. Waa ku buufinaa, waxaan kaa buufinaa dowlada aan soo ijaaray. See ku aamintay? See ku aamintay? See ku aamintay? Kaaga dhadhacday? See ku aamintay? Haddii Ilaahay ku ria ugu fadhisaa. Fiiri, waxaan naga dhexaynin wixii dowladda. Fiiri, Farmaajo wuxuu qaatay safaaradihii dalka o dhan uu qaatay. Farmaajo 3 sano xariga qorta nagu hayso, hadda noo magacaabaa meelo. Waana dowlad kasta markay dhacayso waay, dowlad kasta markay dhacayso Habargidir iyo cayr waxay siisaa, weliba cayrka u badaysaa markay dowlad kasta dhacayso. Ma rabo aniga rag saaxiibaday oo qaaliya wax loo magacaabay inaan niyadda ka jabiyo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dowlad kasta markay sii dhacayso Habargidirta waxay u babatisaa, inta kalena halkaasi ku dhiganta, halkaasi ku dhiganta. Markay ka hari weysay, markay sii dhacaysay wax siisaa. Waana dhaqan lagu yaqaanay Siyaad Barre, waa lagu yaqaanay, oo waa lagu yaqaanay Cabdullaahi Yuusuf, oo waa lagu yaqaanay Sheekh Shariif, Cabdiqaasin xataa waa lagu yaqaanay oo Habargidir ahaa. Kan waa lagu yaqaanay Sheekh Shariif, hadda waa lagu yaqaanay Xasan Sheekh. Nin walba marka uu sii dhacayo Habargidir wax siiya. Waxaan rabaa marka waa inaan kuu sheego caaway, aniga Jamaal waxaan idiin sheegayaa, dadka marka suntaas la buufiyo, xoolaha iyo dadka deegaankaas ku nool wixii gaara, caawa inaan idin sheegay. Hadday wax ku soo baxaanna inaan caawa idinkaga digay, haddii ay wax ku soo bixi waayaanna iska fiiriya haddaba, haddaba iska fiiriya, ha la iska fiiriyo. Maamul goboleed waaye, dowladda Muqdisho joogta Xamar waxba kuma lihin, taladeeda waxba kama go'aamino. Farmaajo mi annaka nala tashada? Ma Farmaajo annaka caana nugu miraa? War walaalayaalow, war walaalayaalow, cod dheeran waxaa idinku leeyahay, waa wareey, waa wareey, waa wareey. War iska ilaaliya, war iska ilaaliya suntaas, iska ilaaliya, war iska ilaaliya, dadka noo badbaadiya. War waaye, war waa saacadihii ugu dambeysay, war waa dabagoosi, war dhan kastaa laysu dilayaa. War Ilaaha idinku dhaarshiya, ma waxaan noo xisaabsanayn? Ma babligan waxaa idinkugu sheegay far waaweyn ma idinkugu qoraa? Ma far waaweyna waxaa idinkugu qoraa in Farmaajo uu dadka naga inuu laaya jecel yahay? Ma far waaweyn idinkugu qoraa? Hadda kadib miyay kaa qarsan tahay? Yaa u naxay Gaal Jecel u hadla? Ma iminjiso u hadlahay kula tahay? Yaa u naxay Xawaadle? Yaa u hadla? Ma Waaraqan Jira weyna u hadlahay kula tahay? Ma Goodax Barra u hadlay? Ilma adeerayaalow, waa la dilaa Hawiyahana, waa la laynaa, sun waa lagu laynaa, qarax waa lagu laynaa, siyaasad ahaan waa loo laynaa, dhaqaale ahaan waa loo laynaa, cudur waa lagu laynaa. Marka ma waxaan rabnaa hadda inaan si guud oo dhaba u dhammaano ee 3 sano kadib, 4 sano kadib, cudur safmara oo kansar la yidhaah oo dadka naga eber ka dhigay inaan maanta u fadhino in laka buufiyo ee aan dhahno qalan qallaan isku haysanaa ariyaa qalan qalle. Walaalayaal, Soomaalidii waa horumartay, way xisaabtantay, warshaday samaysanaysaa, dekeday samaysanaysaa, horumaraa la gaari. Wiilka dhalinyarada Majeerteen ama Isaaq warshaduu maanta ka fikiraa warshad. Wiilka dhalinyarada ee maanta Majeerteen wuxuu ka fikirayaa inuu balaan sameeyo, injineerku yimaado uu balaan naqshad sameeyo, real estate laga dhisayo Garacad, inuu ka iibiyo Majeerteenka iyo Daaroodka dibadaha jooga inay iibsadaan. Halka wiilka Hawiye caawa uu joogo qalaan qalaan arigaa isku haysanaa, qalaan qalle baraagaan ka furaaya, baraag iyo baraagaan ka dhisanaya. Waran maadeeryaal, waxna waa wadeen, waxna waa kala leenahay. Maanta looma baahna dagaal, maanta looma baahna buuq, maanta looma baahna. Waxaa la rabaa maanta horumar, ceelalaa la rabaa maanta, baraag dhul laga qodo iyo waxaas naga dhaaf. Wax kale aan ku xisaabtano. Dhul waa naga batay, dhul waa haysanaa, waa naga weyn yahay Salebaan, dhulku waa ka weyn yahay, Cayr waa ka weyn yahay, laakiin dadnimadiyaa dhimatay, dadnimadiyaa dhimatay, horumarkiyaa dhintay. Waxaa la rabay in la isku geeyo maal iyo nafba ee real estate laga sameeyo meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay kurinayo maaragtay, Gaalkacyo laga sameeyo, Hobyo laga sameeyo, oo real estate laga sameeyo, Xaradheere laga sameeyo maaragtay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa arrinkaas iyada argentiga in la ila qaado maaragtay, loo sheego. Zakariya labaad ka dhaa saaxib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga iyo ummadda barnaamijka daawanayso waa salaamayaa. Barnaamijka cawada aad ka hadlayso waa mawduuc aad muhiim u ah, aadaan
Maxaa ku dhahay codkaaga?
Socday buufinta sunta waxay la xiriirtaa waxyaaba la xiriira environmental. Si fiican ma li maqlaa?
Haddaan ku maqlaa hadda.
Waa arrin la xiriirta yani environmental issue, yani markii oo kale meel shidaal laga qodayo ama yani maaragtay deegaan la buufinayo, waxay u baahan tahay in rag khubaraah oo la xiriiro ku takhasusay arrimaha deegaanka inay meeshaas tagaan, inay caddeeyaan inaysan deegaankaas wax u dhibeen. Yani process waxay qaadataa markuu ugu yar yahay hal sano oo maaragtay ugu dambayntii la dhaho markaan aragnay sunta maaragtay lagu buufinayo meeshaas, environmentally wax ay u dhibayso deegaanka ma leh, oo nin khabiira oo maaragtay aqoon-yahan ku takhasusay deegaanka uu saxiixo, oo hadhow haddii wax ay ka dhacaan asaga dil toogasho loo soo taagayo ilaa la helo. Adduunka xitaa ceelasha biyaha ah markii meel laga qodayo waxay u baahan tahay nin khabiirahoo ku takhasusay inuu dhaho approval waaye, deegaanka waxba uma dhibayso bahashaas ceelkaas meesha laga qodayo. Ka waran sun hadday noqoto sidii maaragtay boorash meel loo qaybinayo oo kale in Aadan Cadde la keeno isla berrina lagu shubo, yani khatarta ay leedahay qof walba wuu iska dareemi karaa. Maxaa loo dadejinaa? Ma annagaa codsannay in anyax nagala buufiyo?
Fiiri, waxaa jooga Zakari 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 Zakari, waxaa jooga nin Gurceel jooga oo Salebaan Maxamed Saalax la yidhaahdo, oo xanaanada xoolaha ah, veterinaria ah.
Waxyaabahan diyaarad in lasoo ijaaro wax ka fudud.
Sunta ayaxa mana waa lagu buufinayay, baabuuraa loo keenay buufinaysa sunta oo lagu buufinayo, wuu yaqaanaa. Laakiin waxaan ka digayaa waxay tahay dowladaha. Fiiri, adoo wax beena inta laguu sheego mustaqbalkaaga iyo dadkaaga oo dhan cudur kansar 10-ka sano soo socda baabi'inaya in lagu xayeysiiyo.
Aad iyo aad.
Dahwaan ku keenay arrinkaas iyada. Marka waxaan rabnaa saaxib macaani in kor loo dhaho dadkeena looga digo.
Ani hal xalaa soo jeedinaa, hal xalaa soo jeedinaa si laisku aamino. Dayuuradaha ha la keeno. Ninkaas aa sheegaysa sunta uu haysto hadda uu ku buufiyo oo organiga ah oo deegaanka waxba u dhibayn, suntaas diyaaradaha ha la saaro ugu yaraan. Ninkaas oo dadka deegaanka ahna ha ku buufiyo, helicopterka korkeeda kasoo daadiyo. Waxa la aqbali kara waaye. Muhiimadda maaha helicopterka, helicopter meel way dul mari kartaa. Waxa laysku haysto sunta waaye. Suntaas waxaan qabaa ani ha lagu bedelo midda hadda uu ninkaas isticmaalo si aan isku aamino. Midda hadda la keenana la yidhaahdo looma baahna, helicopterka aan ugu saaciideen keliya oo maaragta faaruqa ayada xitaa meel xal ah oo laiskugu imaan kara waaye.
Aad iyo aad.
Laakiinse hal containeroo sunaha deegaan iskaga shuba maaragtay waxa ka dhici doonana cid damaanad qaadaysa ma leh. Waxaaba ka hadlaysaa deegaana dad la laayaya maaragta Soomaaliya laisku dhiidhiibaa, saasay tiri, waa la baarayaa, waa laga socday, fi amaanillah. Markaan taas ka tago, waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo arrin kaloo khatar leh oo laisku hoosgelinayo oo la xiriirta arrimaha shidaalka. Maalin dhaweyd waxaan maaragtay aan arkay Twitter uu soo qoray wasiir ku-xigeenka batroolka yar lagu magacaabo hebel hebel Hilaal ayaa la yidhaahdaa, wasiir ku-xigeenka batroolka iyo khayraadka dalka. Ninkaas wuxuu soo bandhigay 7 block oo Soomaaliya shidaal laga qodayo. Shidaalka sidaa ogsoon tihiin marka maaragtay onshore iyo offshore waaye. Markay la xiriirto yacni badda, Waxaa loo kala qaybiyaa blocks. Tusaaloo kale 10-kii kilomitr square blockaa la dhahaa, magacaa loo bixiyaa. Marka Galmudug maaragtay waxaa laga sameeyey afar block ayaa waxaa lagu sameeyey macnaha qiimeyntii London lagu soo bandhigayay oo ahayd xeebta Hobyo kasoo bilow ilaa Kismaayo. Marka afar block oo Galmudug lagu sameeyey, yacni qiimeynta afartaas block laba ka mid aha lasoo
Sax. Codkaaga waa go'ay. Codkaaga waa go'ay saaxib Zakariye. Zakariye, codkaaga waa go'ay. Waa mahadsan tahay. Laba baloogaa la sheegay, laba baloog lama sheegin, waa la dhacay un kasoo qabo.
Labadaas block lasoo
Eber waaye. Zakariye waa ka baxay, codkiisa male. Waxaan rabaa inaan dhaho shidaalkaas intaan la qodin ka hor dadkiiba haddii la laayo ka warramo. Shidaalkaas intaan la qodin ka hor 10 sano soo socda kadib shidaal la qodi doono, haddii caawa dadkii la sumeeyo ka warramo. Halow walaashay, labaada ka dhaho.
Jamaal, waa ku salaamay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Jamaal, waxaa la yaaba sunta Galmudug keliya lagu buufinaa maxay tahay? Waa baabi'i waayeen aan ciribtirna miya?
Fiiri. Horta Galmudug iyo Hirshabeelle iyo moogta meelaha aan tirsanayn waaye, ma garatay?
Haye.
Marka fiiri, suntan naloo xayeysiinayo aniga fiiri, fiiri, suntan waxaa jooga Salebaan Maxamed Saalax, dhakhtarka xanaanada xoolaha noo jooga Gurceel, baabuuraa u taalla, sunta gacanta lagu buufinaa. Ayax looma dhintin, laakiin suntan aniga waxaa la ii sheegay, xog hor la isoo siiyey, suntan inay khatar tahay, nimankan helikobtarada watan caloosha shaqaystayaal ay yihiin. Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna waaba naqanba. Alloore annaka dhan waxaa naga qiimo badan marka shidaalka meesha ku jiraa naga qiimo badan, dadkanagana waa la dhamaynaa arrinka ayada. Marka waxaan rabaa in keligii waa idiin soo gudbiyey in dadkii la gaarsiiyo.
Anigu waxaan qabaa in la yidhaahdo Caabud Waaq ha ku bilaabo. Caabud Waaq markuu kusoo bilaabo ee aan aragno Caabud Waaq oo si fiican loogu bilbilaayo oo sunta si fiican loogu bilbilaayo oo uu si fiican geeska gees Caabud Waaq ilaa iyaduba waa beeraleey oo beeray leedahay oo waa meel dee Galmudug ka mid ah. Markaas kabacdi ha noo soo tilaabo. Inta ka horeysa haddii la arko diyaarad korkeena maray, suuq ha lagu dhifto, dhulkana ha lasoo qotomiyo, ayada iyo sunteedaba dhulka hortaa kasoo xaadiraan. War Annaga
Horta fiiri. Ladanay, ladanay, ladanay.
Wax yar, wax yar.
Haye.
Daawo oo Farmaajo wado waxaa noo dhaama bahalka laleeyahay anyaxa. Daawo Farmaajo wado xataa waa hadda suurad bagaable. Daawo wallaahi Farmaajo wado annaga waxaa noo dhaama anyaxa. Farmaajo waxaan leeyahay balambar ku xiji ee magaalada dhexdeeda saas ilaa iyo dhulkaas kusoo abaari, markaas kusoo abaariso laakiin annaga, laakiin inta ka horeysa walowsan ka bilaabin deegaanan anagu leenaha. Haddou deegaankeena diyaaradda soo kor martana, war ilma adeerayaalo, suug la dhaca, qarashkeeda annagaa bixinayna, anaana ugu horeynaa inta bixisa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka yaabaa inuu inta Ceelbuur Marxaanka intuu caano booro ku bitiyo, inuu annaka tii sunta ahayd nagu bitiyo, indhahana tiro kan sanad.
Maya, maya, diyaaradda ninaa noo koraaya. Ninkaas waa inuu halkaas kusoo buufiyaa, markuu askaxda kasoo dhigo Mareexaan, markaas ha noo yimaado, markaas waa wada qabnaa geerida. Laakiin inuu yidhaa Mareexaanna waa kala soo durtilaabsay, Habargidir layna waa dhamaa waayaya, sunku baabi'iyo isiri Farmaajo. Laakiin adeer, waa kaa horeynaa dheh. Wax ma kuu sheegnaa? Adigu daawo aad wado ayaxaa dhaamee. Wax intaas ha nagu dhaafo ninkan waraabaha 6 bilood ha u dhiman. Caalamkiina waa u sheegeen, waad baxa halayiri, waad qulqule, soona noqon maysa. Shacabka waa nacay, reer Muqdisho sanka ka qabsaday, tiisho waa sanka ugu wada jira. Ninkan waa la nacay, marka surow rabaa inuu lagu buufiyo. Marka intaasaan nooga baxo, waana ku salaamay.
Waa ku salaamay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa walaalayaal, aniga Jamaalaan ahay, ayax qaraaba lama ihi, ayax lama dhalan, ayax maaragtay cadow qaraaba lama ihi, ma cunaayo, ma iibinaayo. Waxaan kala hadlaa ilma adeeryaalow, naga fiiriya suntaas. War khayr wax kaama dhibay, shar u tooghay. War ogow, war ogow, Farmaajo inuus wanaag ku sameynay. War waa ku dilaa. War 2020-ka in maanta sun Farmaajo soo dhiibay oo Morgan ka soo taliyey oo Xoosh Kibre soo dhammaystiray oo Zakariya Waddani ka soo shaqeeyey oo ina Cayaar Jecel soo dhammaystiray, inaad Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Bandiiradley inta ku sugtid Iyo Ceelbuur ay maaragtay lafaha ku jijabiso. Ilma adeer, danta nagu jirto maxay tahay? Please, please, please stop. Reer Cusub, reer Galmudug, labaada ka dhah walaashay.
Asalaamu calaykum Jamaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bacdal salaam, waxa weeye horta aad baad u mahadsan tahay xilli kasta iyo mar kasta oo maaragtay aad nala qaybsatid informationka. Ama bacdi intaas kadib, horta waxa weeye deegaanka hadal kaliya annaga halkan aan ka sheegnaa wax ma tari karo. Waa in ay dadka deegaanka jooga iyo maamul goboleedka Galmudug ay muujiyaan mas'uuliyad ka saaran deegaanka iyo dadka. Maxay ahayd taaye sunta ay leeyihiin waa buufinaynaana iyadoon Cabuduwaaq lagu buufin ama maxay ahayd taaye Cadaada lagu buufin ama meel kale lagu buufin, Xasan Cali Kheyre iyo maxay ahayd taaye Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaga iyo ayaxa inta meel la isla geliyo horta hore maxay tahay ha lagu testagareeyo. Markaas ma aragtay side effectada ay leedahay ayagaan ku daawanaynaa. Lambar laba, dowladdan waxa weeye hadda waa gabaabsi, waxba uma harinin, ayadaaba sii dhacaysa oo sii dhimanaysa. Marka waxaan leenahay reer Galmudug, shicibka dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba inaad isku duubnaataan deegaanka iyo maxay ahayd tahay iyo mas'uuliyadda naga saaran. Maaragta xataa xayawaanka laftigiisu inuu mas'uuliyad yeesho. Wasiirka maaragtay maxaa xanaanada xoolaha waa inuusan raalli ka noqonin Galmudug ayaxa jooga, xataa xaq buu leeyahay bini'aadanka iska daa. Waxaana anagu deegaankeena raalli ka ahayn, dowlad goboleedkeenu raalli ka ahayna inaan la samayn karin. Marka waxaan leenahay isku duubnaada, gacmooda jir bay meel ku gooyaan. Maxay ahayd taayay dee dadkiinana dhiirigeliya. Dadka jooga deegaankana hadday dowlad goboleedku waxba ka qaadi weyso, wiilashii dhiidhiiranaa ee Gaalkacyo joogay, ee Dhuusamareeb joogay, ee Gurceel joogay, ee Cadaado joogay, ee Xarardheere joogay, ee Masagawaa joogay, yaa oo Ceel Buur joogay, AK-47 joogay, maxay ahayd tahay haddii ala koraa Ceel Dheer oo Caabud Waaq jooga, AK-47 intay qaataan deegaankan ha ilaalsadeen. Xayawaankuna maaragta waa xayawaan reer Galmuduga, waa lama taabtaan, waa lama canaantaan, waa lama buufiyaan. Marka intaasaan qabaa inaadeer macaan, dowladuna dowlad goboleedkuna mas'uuliyad gaar ah ha iska saarto deegaanka iyo maxay ahayd tahay iyo mas'uuliyaddiisa. Wax kasta oo dhacayana deegaankaasna ayaga lagala tashto way, khaasatan wasiirka xanaanada xoolaha, maadaama isagu uu maaragtay sectionkaas aaminsan yahay, yacni qaabilsan yahay, shaqana ku leeyahay.
Midda kale, meesha Wasaaradda caafimaadka laftigeeda xaqay u leedahay inay baarto waxaan.
Aad iyo aad.
Dadkan fiiri, kansarkan wuxuu kugu dhici karaa 10 sano kadib ilaa 5 sano kadib, kulli waa baaba'ayn dadku.
Sax.
Marka adduun waxaa la joogaa 2020-ka, aryaha ku sugahay buufi, see u aamintay? Yaa wakiilkaaga ah? Soomaaliya ma sharciyaa ka jira? Fiiri, manjata FIFA waaye nolosha la isku cunaa, manjata FIFA, eating life waaye.
Sax.
Marka see lagu aamini karaa? See lagu aamini karaa dowladaha lala degdegayo? Midda kale ogow faiso, diyuuradahan inta qofoo diyuuradaha haysinaysa waa intii dadka naga nacbad, intii dadka naga adduunka ugu nacbad. Diyuuradaha la keenay waa la hormaray. Cabdinaasir Zola noo haysiinaya, Cabdinaasir Zola asaga ha lagu buufiyo, timaha usoo baxeen oo dadka naga Dadka naga
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma inta xayeysiinayso dhan ayagaa lagu buufiyo, shartoodana maaragtay Ilaahay ha ku celiyo. Deegaankana waa deegaan dadkiisa iyo maaragtay iyo nabadiisa iyo kartidooda iyo yacni baawarka Ilaahay siiyey intaba laga masayrsan yahay. Soomaaliya oo dhanna ilxumoo fuquraa kusoo daawanayso. Marka waxaan leenahay reer Galmudugow, ishaas fuquradaa laba waxyaalood baa ku filan: idinkoo qur-aanka akhrista, idinkoo soo jeesta, idinkoo sharci maaragtay haddii Alla ku yidhaahdo sharciga la tiigsada. Wax allaala wixii maxay ahayd tahay deegaanka laga samaynayana mas'uuliyaddeeda idinku lambar kow aad qaadataan. Waxaada idinku raalli ka ahayna inaan deegaankaas laga samayn karin. Isku duubnaadaan leenahay, guulaystaan leenahay. Oo dadkeena kaloo khaasatan laysku horkeenayo, Jamaalow, inaad ka hadashid weeye. Baraha bulshada waxaad arkaysaa dadkii oo laysku horkeenayo, waxaad arkaysaa dadkii oo maaragtay qabiil loo kala waxwaxaynayo. Inaan anagu midaysannahay, intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha barakeeyo. Kuwa dhalinyarada oo dowladdu ay adeegsanayso oo nimanka dhalinyarada ah oon qabyaalada garanaynin oo ninba ninka kale loo adeegsanhayo faamilkiisa ah, waa inay kolleyba habar sawiraha dhasho hawiyaho ama odaxun oo sawir oo garanayn meeluu ka yimid, waa inay at least baraan dadkan la iska horkeenhayaa inay yihiin maxay ahayd taa dad wada dhashay.
Muhiimadda laga leeyahana ay tahay inay iyagu islaayaan. Marka ciyaalkan maaragtay qoryaha iska sita oo magaaladii Muqdisho meel kasta gelahaya, waa in la dhiirigeliyo, waa in loo sheego meesha ay ka yimaadaan. Qofka hadduusan garanayn halka uu ka yimid, halka u socdana ma yaqaano. Laba qof oo walaala ayaa la iska horkeenaya. Taasina waxay ku imaanaysaa qabyaalad la'aanta, khayaanadaysan aqoonin, wixii loo sheego ay daacad ka yihiin. Marka qalbigan daacadda oo tirada badan oo too muchka waa sawirnimaad moodaa xoogaaya maaragtay, intaasna hala dhiirigeliya. Aad iyo aad baan inaadeer ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay, aadan ku salaamaya. Waxaan rabaa, walaalayaal, Galmudugaa shidaal ku jira. War shidaalkaa lagaa dilinaya ayaan lagu samaynin. War Soomaaliya manjaata FIFA waay, nolosha la isku cunaa. War Farmaajo dowladahan oo la orday adaa lagugu dilaa. War waaye lagu reeb, waa la kala aarsanayaa. War Morgana ka soo teliyey, waa fursadda habiyoo la gaadayay. War waa caloosha u shaqaystayaal dowladuhu. Please ha la hubiyo, please wasaaradda caafimaadka Galmudug ha fuusho, please dad meel jooga inta loo yimaado yaan la iska buufinin. War dadka la iskama buufiyo, waa dadku waa inay Soomaaliya sharcigay leedahay. Soomaaliya sharciga loo sameeyey. Farmaajo sharci miyuu ku dhaqmaa? Jawaari sharcigii lagu dumiyey oo lagu eriyey. See ku aamintay dowlad noocaan oo kale inay ku tiraa sunan kaa buufina? War ayaxa waaba la cunaaba, isagaaba la cunaaba hiliba. War ayaxa yarkaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, Saleebaan Maxamed Saalaxaa joogo Dhuusamareeb iyo Gurceel, asaga iyo baabuurtiisa ku filan. Labada baabuur oo loo keenaa ku filan. Baabuurta ha loo badiyo, 10 baabuur ha looga dhigo. War dadka yaan la dhammayn. War dadkaan aan u hadlayo, dadkaan aan u hadlayo, midaa waxay uu soo qoraa: Hawiye xayawaan miya? Dad wax garta maaha miya? Fiiri, car waa kaasi Farmaajo inta helicopterkeenu Somaliland ha buufiyo. Ma ogolanayaan, ma yeelayaan. Adduunka meel ma jiro dadka la isaga tijaabiyo. Dadkan dooli miya sunta sun kasta lagu baraweynayo? Yaa xaqiijiyey suntan la keenay? Yaa noo sheegay helicopteradan labad waxay qabanayaan? Ma ku taqaanay Farmaajo wanaag iyo samafal? Ma ogsoontii adiga qabiilkaa tahay? Walaal, shidaalkaa lagaa dilanaa, dhulkaa lagaa dilanaa, waa lagu baabi'inaa, mustaqbalkaagaa la baabi'inaa. 10 sano kadib waxaa la rabaa carrado dhan in lagala wareego. Please, please, Qoorqoorow, adiga waxaan ku taageersannahay maaha jacayl adiga aan kuu qabno ee dadka aan madaxda u tahan jecelnahay. Maqaarkaas ku daba socdaan nahay. Hashu maqaarka waxay u daba socotaa cunugeedii mudda, jacayl kale uma qabto. Cunugeedii waa lagu tulay, adiga waana lagu kaatulay, dadkaa nagu kaatulay iyo deegaanka. Nin kastoo madax noqdana waa raacaynaa. Fadlan, ayax qaraabo lama ihi, dadkan qaraabo la ahay. Dadka ninkii aan u naxina waa kula xisaabtamaynaa. Farmaajo iyo Khayrre waxaan leenahay, dadkaas caawa aan u sheegnay, aan idinkala hadalnay, mustaqbalka suntaas effectiveka ay gaarsiiso inta adduunka aan ku nool nahay, wallahi waa idiin qabsanayna, oo billahi waa idiin qabsanayna, oo tollahi waa idiin qabsanayna. Annakaa iskale, annakaa iskale. Dhiba aniga wax rag loogu mahmahmaahane. Nin odayaho dameer naaga meel u taagneed oo xarig inta ku xirtay meel aadaa, dameerka meel fuulaha u yimid, saddex uu ku dhuftay, iska fuulayda ragga meesha kusoo xirtay mataqaanid. Firi ninkaas odagaa dameertiisa, naagtaa dameerka fuulaha ku xanaaqay. Bini aadan dhan oo carro ku nool diyuuradaa loo keenay Cabdiqaadir Zoolo, diyuuradaa loo keenay intii dadka noogu nacbada xaysiinaysa. War diyuurad laguma keenin, waa tii lagu dili lahaa. Please, momento giusto, momento giusto, balotto giusto la yidhahdaa. Momento giusto, balotto giusto, macnaha qof meeshuu ka yimid oo la shuudaa la yidhahdaa. Dalkan sharci kama jiro, noloshaa la isku cunaa, manjaata FIFA waaye. Dalkan waa ba'ay, waxa qola qowleysastaha ka talisa. Fadlan yaa lagu reebtan, yaa nala laynin, dadkanaga ha lagu xisaabtamo. Please, diyuuradahaas helicopterada dadka ayakuna iyaysan soo dumin oo inta la xabaday soo dhicin, dadkanagana yaysan sumayn. Waxaan idiin sheegayaa, 2000 ka hor, 1998, ilaa 20 qof oo Hawiyaa oo Habargidir u badan oo veterinaria waa uu yaqaanaa Saleebaan Maxamed Saalax, waa yaqaanaa Cali Maxamed Geedi ayaa New Zealand iyo Australia idahooda si looga iibiyey Carabaha ayaa waxaa la yidhi ariga Soomaaliya wuxuu qabaa Rift Valley. Waa diideen veterinaryadii, waa diideen. Nin Oxfam ka socdo Maraykan ha yimid iyo dhaqaatiir ka socota maarata Maraykanka. Waxaa waday raggii waday waxaa kamid ah Diid Cali Xaashi. Diid Cali Xaashi waa nin ceyrooyaba dhala. Raggii waday oo dhan oo arigii soo baaray oo xoolihii soo baaray waa been yiri New Zealand iyo Australian iyo idahooda iyo arigooda si Carabaha looga iibsado, ariga Soomaaliya hala beec xiro. Raggii waxaa sameeyey oo dhan waa la laayay, xabad xabada loo dilay, hal hala loo dilay, hal hala loo dilay. Sidaas awgeed, walaalayaal, Waagaasaa xoolaha nalka subaynay, waagaasaa xoolaha naga been laga sheegay. 2020-kan waxaan u fafadhinaa ayaxaa laga buufaya. War adaa lagu buufina, tolbeelay oo tolbeelay. Ilaahu rabbi dadka caqliga u soo celi. War dadna waxay ka fikirayaan inay sameeyaan real estate balaan, xisaab nolol bini aadan, dhalinyaro fikire. Adiguna waxaa ka fikiraysa haddii Ilaahay ku roon yahay in cadowgaaga aa sugto soo ku buufiyo. Aniga intaa ka badan waxaan kuu sheegay ma aqaan. Xogaan kuu soo gudbiyey, xogtaas haddii ku anface qaado. Ilaahu dadkaas aan la talinayo fahamsiiy waxaan kula talinayo. Oo Ilaahu rabbi raxmaanu, haddaan dulmi kula talinayo, Ilaahu rabbi raxmaanu, dulmi kama wada, daacada iga tahay. Ilaahu rabbi raxmaanu, haddii waxaan u sheegaya runtaana fahamsii madaxdooda. War iska wax kasta la iska baroowaye adduunka, wax kasta waa la iska baroowaye, wax adduunka iska socda male. Qofka kaniiniga la siiyay hadduu ku jirto magdhow leeyahay. Sunaa dad la isaga buufa iyo carro dhan baf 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 baf. Please, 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 annaka shidaalka dhulka ku jira nagama qiimo badna. Dad si loo laaya la waayey waaye dadka naga. Sidaa awgeed waxaan rabaa Waare iyo haddii Ilaahay ku rin Hawiyahan kale anuu nolol ka sugi maayey, kuwiina Habargirtaa idinla hadlaa. Please, dhulka dadka Habargirta ee degto suntaas laguma buufi karo. Caawa isgaarsiiya fadlan, u kala dira dadkeena Galmudug jira, u kala dira dadkeena gobollada jira, u kala dira. Programkan ha la qaato, ha la gaarsiiyo, fadlan ha la gaarsiiyo. Weligii dad ha la gaarsiiyo ma dhihin. Dowladdaas berri lala ordaayo iyaysan dadka naga hadlayn. Halow Kaafi, labaada ka dhaho.
Halo.
Leefkan ku jiraa, ma maqlaysaa?
Haa, gudoomiye Jamaal, waa ku salaame.
Leefkan ku jiraa, mogta?
Ha, sorry, live ku jirtaa?
Haa, ka bood hadda, haa.
Haa, wax ma soo qabanaysa miyaa dadka?
War hadda ka hadal, leefka ku jirta, haddii kale ka bax meesha.
War waa ka hadlayaa niyow, maasha Allah. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa London.
Sax.
Niyow, aad baan kuu salaamayaa Jamaal, garaadkaaga iyo caqligaaga Allah kuu daayo.
Sax.
Dad badan oo aan maanta inta aad garata garanaa buuxa ama annaga naga dhashay ama Soomaaliba ka dhashay.
Sax.
Marka niyow, arrintaad ka hadlaysana wallahi yaan ku dhaartay, maanta markaan arka diyaaradahan iyo waxyaalaha la leeyahay waxbaa la buufinayaa, automatically waxaa ii soo baxay in wax qaldan yihiin, ma garad?
Sax.
Marka niyahow, dadkii iyo dalkiiba dhib bay ku jiraan, arrin culusayna ku jiraanoo macnaha aan xaaladeeda aysan wanaagsanayn. Hadda dadkaas xabadaa lala dhacay, xabado kastaa lagu baraaweeyey, wax kastaa loo diray, haram cad iyo jinni cad iyo yaanyuuro iyo cayaan oo dhan loo diray. Markii si loo laayo la waayey oo meel looga baxa la waayaa la yidhi maantay waa in loogu hoos dhulmadaa bahalka muxuu ahaay la leeyahay waa la buufinaa oo koronkorada la leeyahay waa la buufinaa, loogu hoos gambanaya, ma garat?
Sax.
Marka niyahow, baaqaygu wuxuu ku aadan yahay dadka halkaas degan oo Habar Gidir looma kala haro. Kolley waxaa la yidhi Galmudug iyo Galgaduud labadaba waa la buufinaa, sida kolley warbixinta uu ninka dhahay waxbaa la buufinaya uu sheegayey. Hadda kolley warku waxaan u malaynayaa Habar Gidiraa la buufinaya warku inuu yahay runta xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Hadda niyo arrinta dadkaasu inay ka digtoonaadaan oo indhahooda ka kacaan, oo weliba Qoorqoor waxaan halkaan uga farayaa intaan buufiskaas la bilaabin waxa la buufinayo in qualitigooda iyo waxa ay ka samaysan yihiin, waxa wax lagu buufinayo iyo sunta wax lagu buufinayo inay tahay midii dadka dilaysay iyo xoolaha iyo midii ayaxa iyo cayayaanka dilaysay inay tahay in la hubiyo waaye, ma garata arrintaas? Oo weliba loo kaashto walaalahan Turki ama dowladda Turki laga codsado in qualitiga iyo waxa wax lagu buufinaa la baaro inta aan buufiska iyo hawsha la bilaabin, ma garata?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
New ra'yigaasaan ka geysanayaa, waxaana leeyahay dadka halkaas joogaa ha kaceen, indhaha ha kala qaadeen, annaga yaan laysu kaana dirin. Maanta wax kasta markii nala ku baraaweeyo si kasta naloo lay waayey, maanta waxay maraya sida ayaxii naloo buufiyo. Marka waxaan aaminsanahay 200% arrintaas in hoos arrin ku hoos laabantaan aaminsanahay. Hadda dadka meeshaas jooga, annagu kolley Jamaalna waa ka dheeriya, anna waa ka dheeraa dadka meeshii jooga. Marka waxaan dhihi lahaay dadka Habargidira halkaas degan, waxba in magac lala gambada maa, Ilaahay baa lafweyn nagaga dhaliyey, magac iyo muuqaalna leh, bannaankana istaagi kara. Waa in arrintaas laga digtoonaadaa oo aan layn kugu soo dhuuban Farmaajihi Khayr rasuul inka buufinaa. Farmaajihi Khayre kuwii shalay xabadda iyo bamka in la dhacayo waaye, xere injii meel walba la dhacayo. Marka waxaan leeyahay yaan layn kugu soo gambanin balaayaa la buufinaya, cagaa la buufinaa, waxa la buufaa waa adinka ee intaan laydin buufin indhaha kala qaada. Haddii kale waxaa inku dhici doonta ninkii muxuu yidhi, wanka ilaa la bireeyo indhihiisu qoraxda ma arkaana layidhi, ma fahamtid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka walaaleyga halkaas Jamaalow, dad kalaa kolley qadka ku jiraan u malaynaya, rajeynaan u banaynayaa.
Waa mahadsantahay.
Jasaakum Allahu khayran. Waa arrin loo baahayay arrintaa ka dhawaajisay. Caqligaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo maskaxdaadana Allah kuu daa'iyo garaadkaaga, waana ku aad bana kuu salaamaya.
Aad u mahadsantahay saaxiib. Aad u mahadsantay. Hal xaba caawa idiin sheegaa jaale Habargiri, hal xaba caawa idiin sheegaa.
Amxaaraa Soomaaliya timid, waa ku dhaga beelnay, waa ku luga beelnay, waa ku gacmo beelnay, waa ku rag beelnay, waa la dagaalnay, waa la shahiidnay, waa kabahan ka jarnay. Niman dhallinyaraa oo raggii horaa ayaa oo layidhaahda Nuuriye Cali Barre iyo haddii Ilaahay ku ranya Jamcaale Argaagax iyo Allaha u naxariistay Cabduule Qaydley iyaa fikireen. Dadka niga ceelashay u qaxeen Habargeertii. Ceelasha markay degeen dadkii waa fikireen, waxay dhaheen annagu dowladdan ka tirsannahay, hanoo soo dhaafin kilometer 15, hanoo soo dhaafin siinka dheer, meeshan waa Shabeellada Hoose. Isbaaray dhigtay niman Habargidir meeshii, waa lagu nabad galay. Farsamadii aan la dheelin Amxaaradii waa dhex galnay. Markaan boonigii la dhex galnay, ukaada saaxib, war yaraan dhamaystiraa, ukaad war yaraan dhamaystiraa. Markaan la dhex galnay oo boonigii aan la dheelinay oo hawshii aan dhammaystirnay, Amxaaradii meel nooga baxday la waayey, Cabdullahi Yusuf neeftii aan ku dhejinay, waa naloo fikiri. Ilaahay baan ku dhaartay mida idin sheega, niman Shabaab la yidhaha la soo saaray oo lacag iyo mobeel la wata. Shabaab waxay tageen meeshii la dhihi jiray Marka, waxay soo qarxiyeen ninkii la dhihi jiray Nuuriye Cali Faarax. Amxaara waxay joogtaa Balcad, Amxaara waxay joogtaa Kismaayo, Amxaara waxay joogtaa Isbartiibo, Amxaara waxay joogtaa meeshii la dhihi jiray warshada baastada, Amxaara waxay joogtaa Ex Control, Amxaara waxay joogtaa Asluubta, Amxaara Soomaaliya oo dhan joogta. 10,000 oo wiilaa dhaqaaqday, Gurceelay weerareen. Waa meesha keliya oo lagala dagaala Amxaaro. Ujeedada lagalaha mataqaanaa? Banoonigan markii aan ku daalnaa waxaa la yidhi sidee marka Etoobiya baxaraan gelinay, baxarkii looga bixiyaa, qabiilka ugu horreeya Jaalcayr si loo wareejiyaa. Dadkii shaqadaas qabanayay ayaa maanta Farmaajiya Kheyre la taliya. Sunay ii keeneen, ayax iga buufinayeen. Ayax kaa buufin maayaan, ayaan lagu buufin. Alluu makula teliy, alluu makula teliy. War labaada ka dhah saaxib, soona gabagabe.
Waa iga go'ay arrimaha shidaalka ka hadlayay. Marka waxaan anoo soo koobaya.
Caawaqadka tacbaanka ah. Caawaqadka tacbaanka ah, Zakariya, maaragtay Farmaajo Kheyra kugu dhegane, shidaalka lidinka dilina umidhaa Zakariya leeyahay. Niman yahow, shidaal ilaaha qabay, lafiina ilaashaday arigiina. War lafiina arigiina ilaashaday. War kansaraa la buufiyaa, war cudurro khataraha la buufiyaa, war dagaal fogaa kugu socda, war noloshaa lagala dagaashan yahay, war colaadaad gashay, war Soomaaliya been kaa sheegtay. Be careful you, adiga Habargidir, adiga Habargidir, be careful. Walaalo, waa kuu digay, waa kuu sheegay, koraan kugu sheegay, Ilaahay i waafajiyey. Lacag kama rabo, ayaxna qaraaba maahin, adinkaan qaraaba nahay. Dadkayga ha loo gudbiyo fadlan. Weligay shaar ma dhihin, laakiin caawa waxaa idin leeyahay qof kasta qofka uu yaqaano Dhuusamare, Burceel ilaa jooga meesha hau diro. Sunta Farmaajo Kheyre buufinayaan khatar waay. Dadkanagaan lagu dhamaynaa, kasaraan laga qaadaya. Dadku xayawaan maaha, ha laga hubiyo, ha la sheego. Ayax looma dhinto, laakiin sunta waa loo dhintaa. Alluu ma digi, alluu ma digi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.